10 waxyaabood burburiya xiriirada jacaylka. Maxay xiriirada u burburaan? Xiriiradu dhibkoodaas ka badan, waxyaabo iska fudfudud ayaa laga yaabaa inay burburiyaan xiriir sannado dhan lasoo waday. So haddii aad ka cabsanayso xiriirkaaga inuu si fudud ku burburo, 10kan dhaqan iska ilaali. Namber 1, lamaankaaga ayaad block garaysaa. Kama wado block-ga internetka layska saaro, balse derbi weyn ayaad dhexdiina ka dhistaa. Waxaad iska dhowrtaa ka jawaabidda su'aalaha ad adag uu lamaankaaga ku weydiiyo. Ma rabtid inaad wada sheekaysiyada xanuunka leh la qaadato jacaylkaaga, laakiin in la doodo lagana hadlo mawduucyadaas oo kale waxay caafimaad u leedahay xiriirkiina. Namber 2, aad ayaad uga mashquushaa lamaankaaga. Ma siisaa lamaankaaga ama lamaantaada waqti ku filan ay kugula sheekaysato? Ma siisaa attention-kaaga oo buuxa markaaad isla joogtaan? Marnaba ha yaraysan qiimaha uu wakhtigu leeyahay. Haddii aad 90-ga mashquul tahay, qofka aad la socoto wuxuu u fahmi karaa inuusan muhiim agtaada ka ahayn. Namber 3, waad qasabtaa lamaankaaga. Waxaad rabtaa inuu kuu sameeyo wax kastoo aad rabto. Hadday dhacdo inuu maya ku dhahana, waad u xanaaqdaa qofka. Taas micnaheeda ma taqaanaa? Anigaa taliyaha ah, adna waa inaad amarkayga qaadataa. Namber 4, ixtiraam dhexdiina ma yaalo. Jacayl bilaa ixtiraam ah waa jacayl aan meelna gaari doonin. Hadday labada qof isku tuntaan, midba midka kale uu ka samaynayo wax kasta uu rabo, meesha wax yaalo ma lahan. Namber 5, waad inkirtaa lamaankaaga. Goormay kugu dambaysay aad fariintiisa islamarkiiba ugu jawaabto? Ma ahan inaad jawaabta saacado sugto. Waa lamaankaaga, ma ahan qofaad hadda jacayl ku abuurayso. Marka ha inkirin fariimihiisa iyo wicitaanadiisa, hana inkirin hadalladiisa. Namber 6, beentaada badan. Haddii aadba been u sheegayso qofaad jeceshahay, anagana wax ka daran ayaad noo sheegi doontaa. Beenta marka keliya ay fiican tahay inaad u sheegto qofkaaga waa marka aad la kaftamayso ama aad rabto inaad si kedis ah uga farxiso. Namber 7, go'aan islama qaadataan. Markay wax qaldamaan waa in laga hadli karo, la sixi karo khaladka, hal go'aanoo laysku raacsan yahayna la qaadan karo. Namber 8, tartan ayaad iskula jirtaan. Xiriirka caafimaadka leh, lamaanayaasha iskuma xisaabiyaan meeqa qalad ayaad iga samaysay iyo meeqa mar ayaan ku cafiyey. Waayo inaad la tartanto lamaankaaga waxaan murug ahayn kuma keenayso. Haddii aad tahay qof mar walba isku daya inuu lamaankiisa u caddeeyo inuu isagu ka saxsan yahay, maraan dheerayn qofkaas waad iska fogeyn doontaa, wuuna kaa tegi doonaa. Namber 9, hadallo xunxun ayaad ku dhahdaa lamaankaaga. Hadallo nooceed adeegsataa markaaad u xanaaqdo lamaankaaga? Markaasoo kale waa marka uu qofka si fiican kuu dhegaysanayo. Hadallo fiican u adeegso ama ka aamus ilaa uu xanaaqa kaaga baxayo. Namber 10, wax badan ayaad ka filataa lamaankaaga. Filashada badan qalbigaagay dhaawici doontaa. Qofka banu-aadamka ah si kasta uu u wanaagsan yahay, wuxuu khaldami karaa marka keliya aad ka filanayso inuu wax wanaagsan kuu sameeyo. So marka iska yaray filashada badan aad ka filanayso lamaankaaga.